Ka waran haddaad diinta kiristanka kusoo biirto, masiixiyad noqoto oo wax walbaad u baahan tahay meel kuu saaran. Hooyo inta soo wacday tiri, gabadhaada way xanuunsan tahay, ma fahanti? Wax lagu daaweeyo ama joolo lagu geeyo 10 dooro lagu tagaa, ma fahanti? Baadiyaha marka laga soo tagaa xagga la aadayo 10 doora lagu tagaa. Iisoo tuuray dhahda hooyo, 1000 shilin aan maanta ku geeyo inta isbitaal ma lahan. Odagina moobeelka ma qabano. Waxaan dhahaa hooyo, horto anaa kirada iska bixila.
Maxaa ka shaqayn kartaa maanta hadday shaqo tagto?
Maqaayad iyo nadaafad leh. Qof wax baran maxaa ka sugaya?
Sax.
Qof aan shahaadaysan maxaa ka sugaya, walaal macaan?
Waa jirta. Maanta haddii miis iyo waxaa loo furo la dhaho Nimco, ka waran, ma kasoo bixi kartaa isleeda xisaabaadkii ganacsigii? Ha ilmeyna baa caadi, dhib male, wax walba way hagaagaya.
Saasaan jeclaa inaa kasoo bixi karo, ma jeclaa. Nambarkayga horto nambarkan eber eberkaa waay, ma fahanti?
Waa
Eber eber toddoba toddobada.
Way.
Furaha hal waaye.
Furaha hal waaye.
883605.
Furaha hal waaye, 88.
36.
05.
05.
Furaha waa 1 88 30 iyo 36 05.
605.
Adduunka dhaawac hogay ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku damqaysay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Anoo 13 sano jira waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Ilaa u naxariistay eedadii waxay i geshay maqaayad Fay Faarax la dhaho, Horwey ku taalo. Koley dadka dhan way wada yaqaanaan. Maqaayadaasaan ka shaqeyn jiray. Kadib waa iska guursaday, gabaraan dhalay. Ninkii markii gabadha walac noqdo waa kala tagnay. Markaan kala tagnay gabadhii soosaan ku dhalay. Ilaa amarkiis waa u rafaaday, waa silcay. Markaa kabacdii waxaa dhacday gabadhii 2 bil iyo bar markay gaartay, anoo dhinaca ku sitaan maqaayad kala shaqeyn jira, $30 qaadanayo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, horta abbaay soo dhawaaw, shaqo ma rabtaa? Haa, diyaar waa, shaqa anaa ku siinayo. Waxa haddaa rabto xataa wadamadaasa lagu kaxeynayaa. Isu baga runaan moodi. Saas markaan dhahay, haye, okay walaal, khayr Allaha ku siiyo, ducaaba qabtaaye, ii sheeg maxaan qabanayaa. Saas miya? Haa, okay, soo dhawaaw dhaha walaashay. Kuley maasidadana waa ini soo diray, waa aragteen. Wuxuu yidhi, horta lacag waa lagu siinayaa. Gurina haddaa rabto waa lagu karinaya, haddaa rabtana waa lagu gadayaa, ma fahanti?
Waa garta.
Horta saad ii sheegtana qur-aan maadan baranin oo salaada bisaa taqaanaa. Ka waran haddaad diinta kiristanka kusoo biirto, masiixiyad noqoto oo wax walbaad u baahan tahay meel kuu saaran?
Waa garta.
Maxaan inta gacmaha saartay aan baloog nab ku siiyey. Hooyo inta soo wacday tiri, gabadhaada way xanuunsan tahay, ma fahanti? Wax lagu daaweeyo ama joolo lagu geeyo 10 dooro lagu tagaa, ma fahanti? Baadiyaha marka laga soo tagaa xagga la aadayo 10 doora lagu tagaa. Iisoo tuuray dhahda hooyo, 1000 shilin aan maanta ku geeyo inta isbitaal ma lahan. Odagina moobeelka ma qabano. Waxaan dhahaa hooyo, horto anaa kirada iska bixila.
Waa garta.
Moobeelkan moobeel ka horreeyay wiil walaalkeeya oo ilma adeernaa, qaar alaasi oo ii gadaan, inta gadayaan u tuuray. Lacagta aan iiga soo baxda anaan ku shilin ka reeban, kirana aanan haysanin. Wii faantiriyan gabdha islaameed dul fuule. Wax ma baratid, ma shaqaysatid, ilmahaaga ma korsan kartid, waxba ma samaysan kartid, qof dhintay hataa si la ii bahdilaya, sida doona la iila dhaqmayo. Dee qofka biniaadanka damiir uu leeyahay, moogta? Intaas ka badan ma dul qaadan karayo, moogta?